Ugu badneed aan Temu ka dalbado. Maleynaysan dharkaa lacagtooda inay ka bixiyay, guys, $800. Kii ugu badnaa oo aan ka dalbado Temu hal mar lacag intaa leeg aan gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga, waa idin salaame. Isku soo noqod wanaagsan maalmo badan kadib. Maanta idin soo noqon. Maanta waxaa idin wadaa, maanta videogan waxa waaye alaabta ugu badneed aan dalbado inta lagu jiray summerka. Waxaan sameyneynaa unboxing baan sameyneynaa. So hadda YouTube ku cusubtahay, subscribe, like muuqaalka dhe, commentigaada, ra'yigaada noola wadaag. Saa muuqaalo badan usoo gudbi, insha Allah. Waa soo laabta, saa usoo laabtay hadda. Markaa waa soo laabtay. Mar hore waa idin dhahay waa dhuntay, waa soo laabtay, waa dhuntay, laakiin markaan ma jirto. Waa soo laabtay, waa soo laabtay, ma fahamtee? So alaabta la isla furin, alaabta dalbada waxaa ku jiro badanaa meeshaan waa alaabta summerka, maadaama xagaha lagu jiro oo jaamacadda hadda fasax baa isaga jirnaa, 2 isbuuc, 2 isbuuc kadib jaamacadda lagu laabanaya, moogta. So alaabta xagaaga iyo gymka, gymna waa bilaabeynaa. Nagalkaan waqti gym baa bilaabeynaa. Runii beenteeda ma aqaan, laakiin anu gym baan rabaa isku diyaarin, fahamtee? So insha Allah wax badan hadal idinku daalin, alaabta isla fureynaa see noqoto. Alaabtaana maaha Shein ya guys, alaabtan waa Temu. Waxay noqonaysaa alaabta ugu badneed aan Temu ka dalbado. Temu marka wax ka dalbanayo, wax yaraa ka dalbadaa, laba shay, bahalka wax yar, laba laba xabo, laakiin alaab saa u xiran oo Temu ka dalbado markii igu horeyso waay. Ramadaanta igu dambeysa, hadda igu xigto. So saa arki doonaa insha Allah. Yalla, bismillah, calaa barakatillah, bismillah, bismillah, bismillah. Madana lacagta biilka dhalkaan inaa halaab soo saaraa la qaad ma ay ku xitaa waa so isla fureynaa. Su ani waxaa ahay, guys, xiisoole. Qof xiisoole haddaa maqasho waa Fuuzi. Mar waxbaa xiiseeyaa, ma fahamtee? So hadda waxaa xiisaha iiga dhegan yahay shaati, shaatiba iyo goolooyin bay iiga dhegan tahay. So kan waa shaati kafeeya, brown iyo cadays isku jiro weeye, ma fahamteen? Waana waxaana ka dalbaday M, I think. Waxaa malay M wuu leegyahay. Haa, walaa wuu leeg. See M ila ekaan waaya? Waaba waa la isdilayaa gymka walaa in la aad isla qaatay. Okay, kanna maxaa waaye? Kanna waxa waaye waa fanaanad. Fanaanadan waxaa usoo gatay gymka. Maxaa ku qoran halkaas? Xaga maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran "Gym, no excuse." Wax excuse ma jiro. Mamarsiyo waxa la Ilaah khayr ka dhig, Ilaah tii ku adkaysata naga dhig, bismillaah. Okay, kanna waa fanaanad iyadana, waa fanaanadaha oo oversize-ka ah, ma fahamtee? Markaa xiratid yani relax yaa dareemaysa iyadana. Waa kaas, waa labisna way noqon kartaa, gym ku aadi kartaa, goonooyina ku xiran kartaa, saa rabtid free baa dareemaysa, saa rabtaa ugu iibsan. Waa anoo idin sheegay shaatiya iga shidan tahay, ma idin dhahay? Waa isagii oo basaliya ka hadda arkaysa inuu basali ah ama pink saa u taqaaniin. Kan I think inuu M yahay isna waa M. Ha, bas kulli M baa dalbaday. Okay, marba waxbaan xiiseeya. Allah, hooyaday joogta, hooyaday joogta haddii joogta xiisaa ku dilaya. Waa kana isagoo haddana maxaa waaye yellow ah, yellowga kala ahe, yellowgii waxa waaye oo biyo biyo. Isagana waa M. Kan laakiin ku jilicsan yahay wallahi kuwa kale. Kana xoogaa adayg moodaa basaliga, kan laakiin ku jilicsan yahay. Maclish, Allah yo, kan waa cagaarkiisa, kan waa buluug. Nooc nooc waxaa rabaa maalin inaad nooc u gashto jaamacadda, marba nooc ma idin furayo. Waa arkaysa, kana arkaysaan cagaarkiisa wey kan, kana waa buluugiisa. Mafahanteen? Maalin nooca rabaa jaamacadda inaa u gasho. Ay fahamteen baa u malaynayaa. Fanaanadaana waa fanaanad iyadana oversize ah, big show, big show baa loogu talagalaa isleedahay. Mafahanteen? Waxay ku dhegdhegaya dhan ma rabo. Iyadana waa gym iyo wax kasta gaaraysa. Kanna waa kabo boot ah, kabo boot ah waaye. Ha, soo aragtin qurux kabaa. I love it.
Waan ka helay. 38 ma dalbanin aniga, hooyadeeye migu weyna.
Maasha Allah.
Maasha Allah, insha Allah inay ugu weynaanayna u egtaa qurxay. Wallaahi way la egyihiin, waa kaas, ma aragtid? Fit bay ugu yihiin, fit iyadoo fit ku qoran tahay baayaa. Masha Allah, Afrika waa laygu qalday. Waagi Afrika laygu dhalay waa laygu qalday, because dadkaan dadaan ka dhadheeraya meesha buuxa, dadan saa u fiirinaayo baa jooga. Kooba buud baa ku xaraboodaa markaa joogay, kaba baasta kabahaasna waa kartaa. Marka halkaan waxaa noogu jira koofiyad. Koofiyadna waa ii fadhisaa summerkan hadday aragtay xagaaga. Xagaaga koofiyadda iyo shaatiyada iyo, because haddaa aragtay guys, For You pagekayga waxaa ka buuxa Carab, way labisanayaan, shaatiyaa la gashanaa, goonaa la gashanaa, koofiyadaa la gashanaa. Waxaa iri besba iyo dadka Asianka ah sidooda iska dhig waa is. Kanna maxaa waaye? Kan haa, kan waxa waaye baasha TikToka ku arkay. Madaxa markii habeenkii maaragta radisid, habeenkii markaa madaxa radisid, maaragta madaxa markuu rado aad radisid, saliid ay ka buuxisid, waa saa ugu xiraysaa. Saadan usoo kici subaxda markaa soo kacda madaxii koronto ku dhigta. Wallaahi billahi, waa seexanaysa, waa soo kacaysa xamada madaxii koronto ku dhigtay, saas marka muraayad ku fiiraysa, cuudu billahi, qofka aniga waa iska cararaysa. Wallaahi billahi, xal baa loo helay. Madaxa gashanaysaa, saliideeda ku buuxinaysaa, waa soo kacaysa. Iyadoo waxaan dalbada pink iyadoo black, labada xabo isla socdeen, lacag raqiisana way ahaayeen markaas. Temu ma idin dhahay koofiyada ii fadhiya cadaankeeda soo baxa. Wallaahi billahi, marba waxbaa ii fadhiyaan. Waabaan dareeska zaaid ugu waalnaan jiray, zaaid darees badan baa soo galay. Haddana qaybta goonooyinka iyo shaatiyada ii fadhiya. Shaatiyada laakiin cambuur xitaa waa lagu xiran karaa, stretch waayo. Koofiyadda way ii galaysa, madaxaygu weynaa. Koofiyadda xataa way iga yartahay, bisaa intaa laga furaya, markaasaa laga furaya. Yes. Insha Allah xataa jilicsan. Okay, halkaasna koofiyadii waa noogu dhamaaday, laba koofiyadii ahaayeen. Fanaanadii XL kaa socda weli. Tanna waa iyadoo basaliya oversize-ka ahaa. Kuujiinkana waaye, labisna way noqdaan. Bacdi dhameed waa dhamaatay iyo boorsadan buluuga ah. Yaa ila mida oo jecel colorka blue light, weliba cirkana boorsa yar waxaa gacanta ku qaadanaysa, labis ah, dareeska markaa xiratid ugu soo baxaysaa. Wallahi qurux way haddana, maasha Allah. Xarigana way wadataa, gacantana waa ku qaadan kartaa saarabs saa adigu jeceshaa ugu baashaan, fahanteen? So intee u malaynaysan dharkaan lacagtooda inay ka bixiya, guys? $800 miyaa u malaynaysa? 800 oo ringgit baa laa meesha, doolar ha umalaynina. Lacagta iiga baxday meeqaa umalaynaysaa? Soo qiyaasa badan. Haddaad soo qiyaastaan oo soo saxdaan oo arki doonaa, because waxaa ku jira shaati, because shaatiyadan markaa Shein joogto, halka shaati bay waxay kaa siinayaan 40 ringgit. Wallahi billahi, Shein waa isma bardhigay, Shein iyo Temu isma bardhigay. Waxaa arkay shaatiyada inay Temu ku raqiisan tahay, dharka sportska iyo waxyaabaha, laakiin markii dareeska isma bardhigtid oo la fiiriyo Shein iyo Temu, Shein baa ku raqiisan. Dareeska dhanka Temu waa qaali. Marka mar walba dhanka aadayna annaga dhanka raqiiska, dhankan sportska markay tahay dhanka raqiiska aadayna, Shein markay tahana dhankaas aadayna. Darees hadaa u baahana iyo cabaayado iyo waxaas dhankaas aadayna. So intaasay ahayd unboxingkeena maanta. Waa unboxingkii ugu badnaa oo aan ka dalbado Temu hal mar, lacag intaa leeg aan gelin, fahamtay? Oo waxaa ka dalmadi looga sheegayo Shein, laakiin wax badan waa gelin jira, laakiin Temu saa uma gelin jirin, laanna waxaan arkay shaatiyaasha sportska, koofiyadaha, kabahan xataa aad buu raqiis uga ahaa Temu, laakiin Shein marka ka fiiriyey oo 100 ringgit baa aadaya. So intaas kasoo gabagabeynaa maanta muuqaalkeena. Haddaa ka hesha, haddaa halkaan soo gaartayba waaba dhamaysatay. Yaa kaa fiican, gabar fiican iyo wiil fiican baa tihiin. So waxaan rabaa inaa idin sheego kale uga faa'iidaysto videogan.
Haddaad doonaysid inaa ardaynimo ku imaatid,
Ma rabtaa inaa Ingiriiskaaga aad yacni kobciso? Lianna markaa Malaysia imaanaysa, wada ognahay, waxaa lagaa rabaa inaa haysato English certificate. So waxaan ku hayaa macad ay joogaan macalimiin tayadoo sareyso, qualitygiisu aada u sareeyo, yacni aada u caawinaya ardayda rabta inay diyaariyaan Englishka, shahaadooyin ay qaataan intaysan jaamacadda ay bilaabin oo jaamacadda aysan gelin.
Okay, so the next thing is, this is just another example, okay? Can someone read? Who wants to read? Okay, here.
I didn't answer the interviewer.
We use will, okay? Because
Macadkan waxaa joogta macalimiin tayale, maasha Allah, waxbarashadiisa aad bay u taya sareysaa. Lambarkayga inta idiin soo saaraya, WhatsAppka igala soo xiriiri doontaan haddaa u baahan tihiin, insha Allah.
Haddaad doonaysid in lagu caawiyo, haddaad doonaysid inaa agency iyo waxaas, lambarkayga halkaa idiin soo saaraya, igala soo xiriira, waa idin caawin doonaa insha Allah. WhatsAppkana igala soo hadla, waxaana dhahdaan qoraal dheer soo diraya markaa dhahaysaan arday baanahay, saas saasa u baahan, ama cod dheer kas qoraallo maray bataa lama arki karo insha Allah. Taasna waa idinku baraarujinaya. Intaan muuqaalka lamid kulmi doono, waxaan idin leeyahay peace and love, happy summer. Summerka ka faa'iidaysta, xagaaga wixii xagaa baxay boosta jooga, xagaa baxaan wixii magaaladooda jooga ayaa joogaan. Anagana boosta haddaan xagaa baxaana dili jiray, laakiin Malaysia iyo boosto isku mid saasay tahay, waa joognaa kuleel oo ku qanacsannahay. Kaba maxaa keenaya? Siyada meel walba ku jiraa keenaysa. So intaasna waa kaftan. Inta muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegi doonaa peace and love, bye bye, love you guys.